Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogteen, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Mawduuceena saaka waxaan ku bilaabayaa qof kasta oo bini aadmi ah oon maalin qalad ka sameeyey, 400%-ka raalli ku noqo, raalli noqo. Qalad aan xasuusnahay iyo mid aanan xasuusnahay, qof aan ogaan anoo qalad indirectly ugu qaldamay iyo qof aan directly ugu qaldamay, oo aan ka bilaabayo, maxay ahayd toy, wiilka hore aan isguursanay, waalidkayga, walaalahayga, odaygayga hadda iyo carruurtayda, kuwa especially kuwa waaweyn. I'm sorry by haddaan weligay ku hurt gareeyey iyo waxa aan, maxay ahayd, I make so many mistakes, qalad fara badan ayaan sameeyey. Qof bini aadmiyaan ahay, waa qaldamay. Markaad yar tahay qalad badan ayaa kaa dhacayo oo aadan inaad waxalaynayso u malaynaynin, laakiin marka aad weynaato aad realize garaynayso inay qalad yihiin. Qof kasta oo noloshayda aan qalad ku sameeyayo, ka raali noqo, specially familigayga, caruurtayda waaweyn, maxay ahayd toy, gabadha carruurtayda la dhalatoon soo koriyey, maxay ahayd toy, iyo wiilashaan wiilkaan isqabnay iyo kii horoon isa soo guursanayba, walaalahayga iyo waalidkayga. Qof kastoo 400%-ka raalli ku noqo. Saaxiibadayda, qof kastoon isbaranay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku fiicnahay ani daris nolosha intaa noolaa qofaan daris laa igama soo sheegan, mana aanan la dagaalin. Laakiin qof kasta oo kaleeto 400%-ka raalli ku noqo. Specially nolosha ugu badan waxa ayna dhex martay waa aniga iyo wiilashaan isguursanay iyo carruurtayda iyo walaalahayga iyo hooyadayda. Qof kastoon maalin ka qaldamayo, 400%-ka ku raalli noqo. Iyo qof kastoo bini aadmiya oo midhiyaha marka aan ka hadlayo hadalkayga aan jeclaysanino, and I'm sorry, I am very sorry, and I mean it, and I mean it. I know I'm a human being. Waa qaldami karaa, qalad wuu iga imaan karaa. Qof kastoo igu qaldamayowna, cafi iyo masaabax, waan iska kaa cafiye. Wax aan ku haysta adduun iyo aakhira ma jirto. Habeen kasta marka aan seexanayo, qof kasta waxaan idhaahdaa: "Ilaah, ummadaada waa cafiyey, anigana i cafi." Forgiveness ama raalli noqo waa kelmad fudud carabka in laga dhaho, laakiin waa dawada ugu wanaagsan ee bini aadmiga daweysa. Qof kastoo, specially carruurtayda, kuwa aanan dhalin iyo kuwa aan dhalayba, 400%-ka ku raalli noqda, specially carruurtayda inta waaweyn. Waxa weeyaan marka ama aan idin dhalayay ama aan yaraa ama aan korinayay, qof dhallinyaraan ah, waqti adag oo xaalad qax iyo dhibaatana way ku soo aaday waqtigaan ilmaha korinayay, oon maxay ahaytoy waqti badanna waana shaqaynayay, waanan hooyadinimadiina waan samaynayay, bannaankana waa kasoo shaqaynayay. Maxay ahaytoy, markaad bannaan kasoo shaqayso waa daalan tahay, ood haddana gurigii inaad ka shaqayso ay ku sugayso. Marka waxa weeyaan kulayl badan iyo xanaaq badan ayaa kaa imaanaya, carruurtuna fara badan yihiin. 400% ku raalli noqda. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry hooyo, I didn't know. Maxay ahayd, I did my best, waa dadaalay, because there are so many times most of my life waa shaqaynay. Marka waxaad weeyaan marka aad banaanka daalan tahay oo timaadid, haddana carruurta inaad la dhiilgaraysateedna, qalad ayaa kaa imaanaya. 400%-ka raalli ku noqda. Hal arrin waan ku faraxsanahay, Ilaahay baanan ugu xamdi naqayaa. Hooyo dhar nooma gadin, hooyo waxay haysatay naga hagratay, hooyo nama sharfin, hooyo bini aadmi kale inoo dhegaysatay ima oranaysaa.
Laakiin waxaan ogsoonahay qalad fara badan, inaan mistake fara badan sameeyey, oo hadda markaan weynaaday aan maaragtaa giddigiina waa wada hadalnay, waan idin kala hadlay. Haddana ka raali noqdo. Something waalashaan carruurta isku dhal, wiilkaan isqabna iyo kii horoon isguursanayba, raali noqdo 400%-ka. Walaalahayna waa raali gelinaya qalad haddaan ka sameeyey, especially walaashayda iga yar. Markaan yarayn waan la dagaali jiray, waa isdildili jirna, waana ka xogbadna. Sorry abaayo, abaayo Hodan, raali noqo, 400%-ka ku raali noqo. Ciyaal baan ahayn, aad ma jecli, waa kaa weynaa walaasha waldo wax badan aan ku protect garayn jiray oo dadka in lagu taabto aan qof kasta kaa celin jiray. Haddana marmar waan kugu xanaaqi jiray, aniga adiga wax ku yeeli jiray. Abaay, raali noqo, 400%-ka. Hodan, raali noqo. I'm sorry, wallaahi mar kasta markaan soo xasuusta aad baan uga shanlaaya inaan walaasha iga yar adoo aan kula dagaalon kaa xoog badnaa. I'm sorry abaayo, aad baan uga xuma. Maxay tahay, marar badanna waalid baan joogin. Haddii waalidku joogo ismaynaan dagaaleen, mana aan dhacdeen inaan anigu adiga ku dilo. Raali noqo abaayo, 400%-ka ku raali noqo. Maxay ahayd tahay, maxay ahayd tahay, and I hope inaad iska kay cafisiin idinkana. Qof kastoo aan qalad ka galo iska kay cafi. Maxay ahayd tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanayna aga raali noqdo qof kastoo aan ku qaldamay oon qalad ka galayo. Waxa weeyaan, markaad miidiyaha ka hadlaysid, wax kastoo aad ka hadashaa qof bay taabanaysaa. Marka aad wax runa ka hadashidna, runtu way damaqdaa qofka ay ku socoto ama qofka ay qof bay taabanaysaa, laakiin waa dawo runtu. Runtu indhahay kala furtaa. Gaalada waxay tidhahdaa The truth hurts." Waa shayga runta ah markaad ka hadlayso boog baa taabanaysaa, laakiin way fiican tahay. Haddaan boogtaa la taabanin, dawadeeda lama helayo. Runtu waxbay daweysaa. Qof kasta oo Soomaaliya, qofka aad ku qaldantay ka raaligeli. Qof kasta qofka aad ka hadashay, qofka aad wuxuu dhib u geysatay, walaal ka raaligeliye. Waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, raali noqo waa daawo. Walaalo, waa qaldamay, iga raali noqo, waa kugu qaldamay, waa daawo. Faamiliga, hooyo, waa kugu qaldamay, cunugaygiio raalli iga noqo, waa daawo. Qaldama waa Ilaahay. Shaqsi kasta oo bini aadmi qalad waa ka imaanaya. Qof aan qaldamaynino ma jirto. Markaad dhallinyarada tahayna qalad badan baa kaa imaanaya, markaad weyn tahayna qalad badan baa kaa imaanaya, waayo human being baa tahay. Human beingna inuu qaldamaa loo abuuro. Maxay ahaytoy, laakiin muhiim waxaa ah, qaldama waa Ilaahay. Mistake markaad qalad samayso, inaad ka raali qofkaad ku samaysay ka raaligeliso oo aad iska ilaalisa mar dambana inaadan qaladka asagaha qofkiina ku samayn, qof kalena ku samaynin. Walaal, qofka qalad hadduu intuu kugu qaldamo haddana kusii indha adkaado, muran iyo indha cadays waxba ma tarayso, waa uu kala fogeynaysaa dadka. Waa waxa Soomaali maanta kala fogeeyey. Laakiin qof walba qaladkiisa intuu qorto, haddii uu ka raaligeliyo qofkuu ku qaldamay isaga oo niyad uga soo jeeda, dawaa imanaysa. War reerka ka bilaaba. Qof walba, haddaad xaaskaaga ku qaldantay, haddaad odaygaada ku qaldantay, raaligeli. Haddaad caruurtaada waxaad samaysay, deep down maskaxdaada Ilaahay qayb wuxuu kusii qaabilsan inay alert garayso, qaladka kuu sheegto, ku dhahaysa qalad baad gashay, qalad baad gashay, kugu soo celcelinaysa. Qofka aad qaladka ka gashay raaligeli. Soomaali raali qof waa qaldamay ma ogolin, anaa qaldan ma ogolin. Waa waxa ina rogo ina qarribay. Anagoo maalin dhawey timo u shanlaynaya gabadhayda, maya, saas inaan agtayda timid dhawankeeda saan timaheeda inaan saas isugu xiraan rabay, gacanta halahan igu xiran ayaa timaha ka qabsadeen oo kor u jiideen, way oydi. Intaan timihii bahasha ka furay ayaan aad u raaligeli oon Ilaahayna ballan ugu qaaday inaan iska furo. Waxaa barasaladka gacanta aan ku xirnahay haddii ay marka ay gabadh ilmahayga aan marka aan bannaan ka soo galo Inaan iska bixiyo carruurtayda inta aan la dhayl garaynayo. Adigoon u jeedin ayadoo xanuujinaysaa oo dhib geysanaysaa. Muhiim waxaa ah, ama ilmahaaga ha noqdo ama shaqsi bini aadmioo kale ha noqdo, every human ba inaad ku qaldanto inaad raalli geliso oo aad isa saxdo, oo adoo qaldamayo bini aadmiya inaadan isla saxnaanin oodan dhihin, "Because qof weyn baanahay, waa saxna. Because waalid baanahay, waa saxna." Ma qaldamo, waa Ilaahay. Million times baan soo qaldamay, haddana wali qaladkii baan ku jiraa. Islama indha adki, islama fiicin. Qofka inta uu kaa eed sheeganayo ama uu kaa dacwoonayo ama uu kula murmayo, waa la isjecelyahay. Waa arrinka Soomaaliya maanta loo kala eed sheeganayo. Dadku inta la murmayo waa la isjecelyahay. Inta la kala eed sheegayo, dawo kala eed sheeganayo, dawo la raadinayana, waa la isjecelyahay. Dadku haddaan dadku walaalnimo iyo isjacaylku kala dhammaado, waa la kala tegay. Qof qof ka sheeganayaan jirin, qof qof ka eed sheeganayaa jirin, qof qof wax ku darsanayaa jirin. Qofka bini aadmigaa intuu kaa eed sheeganayo wuu ku jecel yahay, xiriir inuu kula samaystuu rabaa, dawe iyo xal buu raadinayaa. Daad waay ilmihiina marka ay idinka eed sheegtaana in loo dhegaysta ay qasab tahay. Adigu markaad eed sheegatana in lagu dhegaysta aad u rabtaa. Xiriirku wuxuu ka socdaa laba dhinac. Xiriirku hal dhinac kama socdo. Xiriirku wuxuu ka socdaa laba dhinac. Labadaa dhinac waxaa laga rabaa compromising ama isku garaabid, in qofba qofka kale u garaabo, qofna qofka kale qalad hadduu ku sameeyo ka raaligeliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Laba gacmoodoo isdhaafa ayay galladu ka dhalataa." Haweenka Soomaaliyeed haddaynu nahay, raggeenna waan idinku qaldanay, walaal raalli noqo, waan qaldanaa. Way adagtahay intaan inagu qaladka samayno ayaan haddana sii dudnaa oo isa sii adkaynaa, isa sii adkaynaa. Maaniga muxuu ii meliyey? Maxay ahaydtay? Naa adaa qaldamay. Isagoo haddaan qaldamayna muxuu iga ficil qaadanaya? Haddaba ilmahana warkiisaba iska daaba. Hooyo Soomaaliyeed, cunugaygiyo waa kugu qaldamaya, iga raali noqo, way nagu adagtay. Cunugu waxaan u malaynaa u haysanaaba fadhiga aan guriga soo dhiganoon soo gadanay iyo sariiraha guryaha aan dhiganoon soo gadanay iyo maacunta guriga noo taalaan carruurta u malaynaa. Uma malaynayno naf sabareed naftayada gooni ka ah oo wadno iyo qalbi leh inay tahay oo maskax leh inay tahay. Ee ma reality-ga dhowr iyo tobanka sano ammaanada cunuga kugu yahay, ammaanada sidii ilmaha bini aadmiga kalena ma dili kartid, mana caayi kartid, mana ku xadgudbi kartid. Kaad adigu dhasho ku xigay hana dilin, hana ku xadgudbin, hana ku qaldamin. Haddii aad ku qaldantana raalligeli. Waxaan u malaynayaa weygii toddoba jeer, sideed jeer baan ilmahayga marba mid ka mida raaligeliya. Marmar anoo isla saxan yaan mid arrin kula qaldamaa ama wuxuu sheegaa kan markaas markay ii sheegaan dhanooyo waa sidan iyo waa sidan. Listening, in wax lays dhegaysto, waa nolosha importantigeeda. Ayaan idhahdaa, soo raalli noqda, saasuma malaynaynin. Marka waxa weeyaan, noloshu haddii lays dhegaysto, laysna qaladkii dhacana layska raaligeliyo, layskuna garaabo, qalbigu waa dawoobayaa. Laakiin qofka haddaan la dhagaysan, qalbigaa buuxsamaya. Haddaan qaladka aan laga raaligelinna, waa la kala fogaanaya. Qof walbow, malaa'ig ma tihid. Hooyaanahay, in badan baan qaldamay, in badan hooyo baanahay, qalad badan baana galay. Qof kastoon ku qaldamayna waa ka raaligelinaya. Waxaana ka bilaabayaa wiilkay horoon isguursanay, carruurtaan isku dhalay. Waxaan ka soo bilaabayaa walaalahay iyo waalidkay. Waalidkay cunug yar markaan ahaa waa kululaa, waa qalad badnaa, waa cayaar badnaa. Waxalla waxaan qalad ku sameeyey, start with my mother. Hooyaday waa ka raaligelinaya. Hooyo, 410-ka markaan yaraa haddaan ku dhibay, ka raali noqo. Aabahayna janna fardowsa Allah geliyo, waa dhinta. Haddaan aabahay qaladka ka galayna, Ilaahay ha cafiyo, ama aan dhibay ma qiyaasayo. Aabahay never ever wuxuu dhibsaday inaan ku sameeyey. We were very close aniga aabahayga, maana ka xishoon jiray aabahay. Qof aan ku qaldami kara ma ahay.
Maxaa kuu soo haray? Waxaa ku xiga walaalahay. Walaal, raalli noqo, especially walaashay Hodan. Abaa, 400-ka raalli ku noqo. Abaayda Hodan, walaashayda iga yar, waad iga yarayd. Many timesna waan xasuusana, waana ka shanlaay inaan gacan kuu qaado. Adna waan kaa raaligeliya. Haddana in a public television waan kaa video waan kaa raaligelinaya, YouTube. Raalli noqo, abaayo. Wallahi I'm very sorry inaan ku dili jiray ama aan ma kaa xoog badnaa in xoogayga kugu taagsan jiray. Although wax badan aan walaala wada ciyaarayno, haddana markaan kugu xanaaqo aad ayaan uga shanlaay. Waa qaladka ugu weyn oo ka shanlaayoona dib usoo ceshan karin. I wish inaan bedeli lahaayon walaalnimo haddana intaan soo noqono qaladkan kaa galay aan samayn lahaa. No matter wax kasta oo na dhex mariyo, wax kasta aan ku taray, haddana qaladkaas qalbigayga ma nadiifinayso. I'm sorry, raalli noqo, abaayo. I mean it, wallaahi. Waa qaladyada aan galay oon adduunka aada uga shanlaayo. Waxaa ku xigo waa wiilashaan isgursana. Wiilka hore, walaal, haddaan qalad kaa galay, raalli noqo 400-ka. Aadan uuna adiga waa isla joognaa, markasta waa ku raalligeliya. Qalad haddaan kugu sameeya, 400-ka raalli ka noqo. Ayaan annagoo yar baan isguursana, waana qalad badnaa. Anoo burukinaanad i guursatay, afar oo soo burburay baad i guursato, mar walba iska qaylanayo, aaminka iga soo dhintay. Ajarna Allah kaa siiya intaad iisoo samirtay. Maxay ahayd toy? Waan ogsoonahay reerkeena anay samirkaaga iyo intaa lagu soo gaaro, intana caruura lagu soo korsaday. 400-ka raalli noqo. Waxaas waanad mahadsan tahay. Waxaa soo haray caruurtayda. Caruurtayda, raalli noqdo, raalli noqdo, again raalli noqdo. 400-ka mid kastoon ku qaldamayo. Faadmaadna raalli noqo intaan qalad kugu soo sameeyey. 400-ka raalli noqo. Qof kastow cafi iyo masaabax. Qof kastow qofka aad ku qaldantay raalligeli. Qof walba hadduu dariskaaga yahay, caruurta gurigaaga ka bilow, odaygaaga, caruurtaada, xaaskaaga, qof walba qofka kale raalligeli. Qof walba dariskaaga haddaad ku qaldantay raalligeli. Maantaa la noolyahay, barri in la noolaan doono lama oga. Maxay ahaydtoy, hooyoyn 400-ka hooyo raalli ku noqo. Maxay ahaydtoy, haddii in badan aan kugu qaldamay, intaan xasuusnayo intaanan xasuusnaynba, 400-ka ka raalli noqo. Maxay ahaydtoy, ana hub adigana one day inaad iga raalli geliso xumaan dhibka aan kaa tirsanayo qalbigayga aan, maxay ahaydtoy, ka bixila. Ilaahayna inuu iga saaro ayaan ka rajeynaya. Cafiya masaaxo baanad hooyo iga tahay. Qof kastoo bini aadmiyow, qofkaad ku qaldantay, walaal, maantaad nooshee raalligeli. Walaal, see tahay, wax kaama qaada, qalbigay u rontay. Walaal, raalli noqo, qalbigay dawaysaa, quluubtay dawaysaa. Qofka kugu qaldamay isagoon kabirsanayno raalli noqo ku dhahaynin, haddii intuu ku yimaada ku dhaho, "Walaal, qofka ku qaldamay raalli noqo," wax kastoo kugu sameeyey waad ka xumaana, waad cafinaysaa, waana dawoobaysaa. Laakiin qofku qalad intuu kugu sameeyo, hadduu adigana kusii eedeeyo, markastana kusii eedeeyo, aad ayaad uga xumaanaysaa. Marka cafiya masaabax ummadda Soomaaliyeed, idinkuna iska kay cafiye, walaalayaal. Bini aadmi baana, qaladkaygu waa badan yahay, in badanna waan qaldamay, qalad badanna waan samayn doonaa. Maxay ahaytoy, media markaad ka hadlaysidna wax kastood ka hadashaa qof bay taabanaysaa. Walaalahayga iga wacdinayo, iga waaninayo, hooyaday, 100% aad iyo aad ayaad umadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu alkhayr, walaal waanidiina. Thank you very.